Magaalada xaggee u socotaa iminka? Ma xaggaasay u socotaa? Ma xaggaasay u socotaa? Maxaa afarta jiha jihadee u socotaa? Lama garan karo. Waa afartii dergadoodee 50kii la taagay ayaa taagan.
Marka la leeyahay master planku wuxuu dhaqaale ahaan kor buu u qaadaya, waxa weeye investors badan ama dad badan oo maalgeliyaal ah ayaa ku soo hiran doona inay yimaadaan marka magaalada nashqada loo dhammaystiro.
Si socodkiibay fudaydinaysaa, magaalada bilicdeedii quruxdeedii bay soo celinaysaa. Insha Allahu tacaala hawshaas inay guul ku dhammaato.
Dadku waxay moodayaan sida runtu tahay in dadkan wuxuu wanaajinaya amba wuxuu hagaajinaya inay hawl ka wataan, waxba kama wataan.
Maanta meel fiican baa Beder Wanaag maraysaa, mashaariic waaweyn baa laga hirgeliyey. Dhaamki waa inoo dhammaystiran yahay, laakiin biyaha dhaamka ku jiraa amba geli doonaa waa inay magaaladii yimaadaan si magaalada biyo nadiifa u hesho. Si ay u yimaadaan waxaa loo baahan yahay halkii biyaha lasoo marin lahaa.
Waxaynu si kaliya laabaysna ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha bangiga dhexe Doctor Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, ninkaasoo runtii madaalo danta guud ka shaqeeya ah.
Maanta ay bisha ay tahay 23 bishii 10aad 2024, waxa aanu joognaa magaalada Bederwanaag oo ah magaalo qadiima oo xilliyadii dowladdii Soomaaliya ay jirtay iyo intii ka horreysaba magaalo ganacsiyeed ahayd, magaalo weynoo cid waliba taallo ay ahayd oo xeradii ciidanka militariga Soomaaliya ee kaarisayaasha ay deganaan jireen, magaalo ay marto waddada Burco iyo Hargeysa oo kala baxda. Magaaladaas oo ahayd magaalo qadiima ayaanu maanta joognaa. Waxaanu haddii Alla yidhaahdo aanu wadnaa inaanu qorshihii master baleenka aanu ka furro oo aanu maanta qorshayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa injineerada howlaha guud iyo injineerada dowladda hoose ee Hargeysa, guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, guddoomiyaha baanka iyo akhyaarta kale ee deegaanka.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu maanta oo bishu tahay 23kii bishii 10aad 2024 layba furo la daah furo mashruuca qorshe magaaleedka magaalada Bederwanaag oo noqonaya marka laga tago magaalooyinka golayaasha deegaanka leh iyo degmooyinka waaweyn ee gobollada caasimadaha waa magaaladii u horreysay ee heerkeedana ee aan maamul degmo lahayn ee qorshe magaaleed laga hirgeliyo. Run ahaantii arrintaa waxaanu uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta deegaankan oo ugu horreeyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo dadaal badan geliyey, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo isaguna hormood u ah horumarka deegaankan ka socda. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo iyadu mashruucan soo diyaarisay lagu fulinayo qorshe magaaleedka dib loogu casriyeynayo magaalada Bederwanaag, maamulka dowladda hoose ee Hargeysa oo qayb ka ah fulinta mashruucan, sida maamulka degmada Axmed Macali Haaruun uu inagala joogo guddoomiye ku-xigeenkii degmada iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan oo joobitarinka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaya dadweynaha magaalada Bederwanaag. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha mashruucaasi socdo inuu si qiimo badan oo karaamo leh ku socdo, qof waloo deegaanka oo uu ku soo hagaagaan waddooyinkaa la furayo iyo jidadkaa la bannaynayaana inuu raalli ka noqdo, waayo waddadu waxay kuu furaysaa waddadii aad maraysay, waxay kuu samaynaysaa wajahadihii dhulkaaga ama beertaada, isu socodkiibay fudaydinaysaa, magaalada bilicdeedii quruxdeedii bay soo celinaysaa. Insha Allahu tacaala hawshaasi inay guul ku dhammaato, guul ku bilaabanto, guulna ku dhammaataan rajaynayaa.
Halkani magaaladu waa Beder Wanaag, waa magaalo taariikhdeedu ay fog tahay, waa magaalo Soomaaliya dowladdii tan ka horreysay weliba ka sii horreysay oo ilaa lixdanadii jirtay oo taariikhdeedu fog tahay. Ha ahaatee weli nasiib uma yeelan inay la qorsheeyo, dowladdu timaaddo, laga howlgalo, bilicdeeda la soo saaro. Siday runtu tahay nasiib uma yeelan, laakiin maanta nasiib u yeelatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Injineerada iyo howlaha guud iyo guriyeynta, mujtamaca la socda, xildhibaanka, guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha degmada, dhammaan aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Dadku waxay moodayaan sida runtu tahay in dadkan wuxuu wanaajinaya amba wuxuu hagaajinaya inay hawl ka wataan, waxba kama wataan. Innaga danteena iyo magaaladeena unbay wadaan, qorshaheeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda.
Horta master plan marka laga hadlayo waxa weeye waa qorshe dhammaystiran, qorshahaas oo ah qorshaha ay 25 years plan baa la yidhahdaa, ama 25-ka sano soo socota qorshaha ay magaaladaas u yeelanayso. Qorshahaas wuxuu kor u qaadi doonaa infrastructure-ka, ay ka mid tahay waddooyinka, oo ay ka mid tahay meelihii ay biyuhu mari lahaayeen, oo ay ka mid tahay qof waliba inuu dhulkiisii oo qorshaysan oo waddooyin leh u degi karo. Master plankan ama qorshahan magaalada dhaqaale ahaan kor buu u qaadi doonaa magaalada. Marka la leeyahay master planku wuxuu dhaqaale ahaan kor buu u qaadaya, waxa weeye investors badan ama dad badan oo maalgeliyaal ah ayaa ku soo hiran doona inay yimaadaan marka magaalada nashqada loo dhammaystiro.
Ay nasiib u yeelatay deegaanka Beder Wanaag inay noqoto tuuladii ugu horreysay ka baxsan magaalada Hargeysa oo yeelata qorshe magaaleed. Qorshe magaaleedkan waxaa soo diyaariyey ugu horreyntii rag dhallinyaro ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan deegaankan ayaa u howlgalay siduu qorshe magaaleedkan u iman lahaa. Dowladduna iyadoo iskaashanaysa dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud waxay saaka iyaguna waxa weeyaan bilaabi doonaan qorshihii lagu sameynayay magaalada ee qorshe magaaleedka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dowladda hoose, gaar ahaan waaxda Macalin Haaruun, inay qeyb ka tahay in barnaamijkani iyo qorshe magaaleedkan isna uu howlgalo. Wasaaradda howlaha guud oo iyana waxa weeyaan ee qeybta ugu weyn ee ugu muhiimsan leh iyo injineeradeeda iyana aad iyo aad ugu mahad celinayo. Anigoo matalaya waaxdii Macalin Haaruun ee dowladda hoose, waxaan saaka aad ugu faraxsanahay inaanu qeyb ka ahaano barnaamijkan lagu sameynayo qorshe magaaleedka.
Wasaaradda howlaha guud, wasiirka, agaasimaha guud iyo dowladda hoose, maayarka gaar ahaan waaxda Macalin Haaruun oo shaqada iyaguna qayb weyn ka ahaa. Waxaa kaloo runtii aan u mahad celinaya dadweynaha reer Bandar Wanaag oo si fiican u gartay inay hawshan anfacayso, si fiican maaragtay u soo dhoweeyey dadkii iyo dadkii wax la qabtay. Waxaynu si kaliya laabaysna ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha bangiga dhexe Doctor Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, ninkaasoo runtii madaalo danta guud ka shaqeeya ah, mashruucanna qayb weyn ka qaatay iyo mashaariic badan oo kale Bandar Wanaagga ka fulinayba. Reer Bandar Wanaag ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa inay la shaqeeyaan injineerada iyo dadkaa shaqada u qabanaya. Waxaa kaloo u soo jeedinaya oo maanta Bandar Wanaag aan ku wareejinay mashaariicda horumarinta, runtii siyaasad ma galaan, laakiin haddana qofka deegaankiisa wax gashada waa in lala shaqeeyo weeye. Maanta reer Bandar waxaan leeyahay waxaan idinku wareejinay Doctor Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, guddoomiyaha baanka dhexe oo shaqo weyn weyn deegaankan ka qabtay. Ninkaasaa aan idinku ognahay, guddoomiyaha la shaqaynaysaan, guddoomiyaha la howlgelaysaan. Guddoomiyuhu waxa weeye waa madaalaha Bandar Wanaag halka inay soo gaadho oo mashruucan keenna ka soo shaqeeyey.
Raggii u dhashay hadday maanta u soo noqdeen oo leeyihiin dee si ay u gaadho degmooyinka amba caasimadaha, waa Ilaahay mahadiye. Anigii 7 jirka ku indha dilaacsadayna maanta dee waxaan ahay taliyaha nabadgelyada. Waxaan leeyahay reer Badwareeg ha la soo dhoweeyo, ha la eego, ha la daba socdo. Ninkii jago yar ku lahaaba waxaa arrintaasay waxu noqonaysaa amaba ay u qaaliyoobaysaa.
Cid kastoo gacan ku lahayd mashruucan oo ay ugu roreeyaan wasaaradda howlaha guud, injineeradeeda iyo maamulkeeda iyo mas'uuliyiinteedaba, oo runtii la'aantood aynaan maanta soo gaadhnayn halkaa, dowladda hoose ee Hargeysa guud ahaan, gaar ahaanna waaxda Axmed Macalin Haaruun, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo injineerraba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa odayaasha iyo maamulka Beder Wanaag iyo guud ahaan deegaanka. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa runtii guddidii dhalinyarada ahaa ee hawshan muddada dheer soo waday amba soo dhiraandhirinayey, xildhibaanka, Xildhibaan Jamaal, Cabdulqaadir Aadan iyo Injineer Sharma amba Sharmaake iyo raggii kale la shaqaynayaba oo runtii ahaa muddo dheer horumarinaha kala duwan ee Beder Wanaag markhaatiga u tahay garhwadeenka ka ahaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dhammaantiin waa mahadsan tihiin. De mas-uuliyiintii hore iyo haldoorkii baa ka hadlay ujeeddadaynu saaka halkan u joogno, waa inaynu markhaati ka ahaano daahfurka master balaanka amba qorshayntii magaaladan Beder Wanaag. Beder Wanaag idinkaa iga aqoon badan, wataa laga soo sheekeeyey. Magaalo walba waxaa ka reeba kayrkeed waa deegaankeeda weeye, waa dadkeeda weeye. Daaru waxba ma horumariyaane, dadkaa wax horumariya. Meeshii dee dadkeedu u kacaana way horumartaa, meeshii dadkeedu geela iska dhaqdaan iyo adhigana dee adhigaasunbay la joogaan. Marka magaaladan markii horena dadkeedii baa halkaa gaadhsiiyey, maantana dadkeedii unbaa ka seexday. Dee markaa waxaynu isleenahay dib u toosa, annaguna dadkeedun baanu ka mid nahay. Qof kastoo wax u qabtana waa waajib saarnaa weeye, qof kastoo wax u qabta deegaankan waa waajib saaran. Marka waxaan odhan lahaa injineeradaa ka hadlay muhiimadda mashruucani leeyahay, magaalana ma horu marto qorshe la'aan. Maanta meel fiican baa Beder Wanaag maraysaa, mashaariic waaweyn baa laga hirgeliyey. Dhaamki waa inoo dhammaystiran yahay, laakiin biyaha dhaamka ku jiraa amba geli doonaa waa inay magaaladii yimaadaan si magaalada biyo nadiifa u hesho. Si ay u yimaadaan waxaa loo baahan yahay halkii biyaha lasoo marin lahaa. Biyaha iyo magaalada biyaha heshay waxay keensanaysaa inay magaalada camirnaato oo magaaladii kobocdo oo dhismayaal cusubi ku soo kordhaan oo dad cusubi soo degaan, waayo biyuhu waa nolosha, wax waliba biyahay ka bilaabmaan. Si taa loo helo dee magaalada waa inay qorshaysnaato. Haddii iminka maanta aan idhaaho daar yar aan dhisto, dee xaggeen ka dhista? Meel walba waa xidhantee, xaggee baan ka dhisanaya? Magaalada xaggee u socotaa iminka? Ma xaggaasay u socotaa? Ma xaggaasay u socotaa? Maxaa afarta jeeji hadee u socotaa? Lama garan karo. Waa afartii dergadoodee 50kii la taagay ayaa taagan. Intabana waxa ku xidhan ood iyo waxa ku xidhan deegaan caadiyahoo aan dee horumar lahayn. Markaa si magaaladiina dariiqyadeedii loo furo, istiraatiijiyadeedii iyo qorshaheedii ay ku horumari lahaydna loo furo, oo dadka idinla soo degayaa bal meelahay degi lahaayeen, adeegyada guud ee idiin iman doona. Waayo marka meeshu biyo yeelato, deegaanku soo bato, adeegyadii caamka ahaa buu u baahan yahay. Iskuulkii baa loo baahan yahay, dhakhtaradii baa loo baahan yahay, meelihii goobihii waxaa loo baahan yahay, de guryihii maamulkaa loo baahanayaa, kuwii martidaa loo baahanayaa, waxaa loo baahanayaa kuwii ganacsiga, kuwii waxaa loo baahanaya matalan oo kale nabadgelyada iyo de stationadii meeshii laga samayn lahaa. Si haddaba taa aynu u helno waa inaynu qorshaheedii helno. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guudba.